Mid waa mida wuxuu ku tilmaamay shareecada Islaamka mid duug ah oo aan mudnayn in la isku xukumo waqti xaadirkan, shacabka Somalilandna aynan rabin in lagu xukumo ee ay rabaan wax kale oo casri ah in loo sameeyo, taa oo ku beerlaxawsanayay ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ee waqtigaas. Midda kale wuxuu yidhi waxaa fidaysa diinta Islaamka oo u baahan in laga hortago, waxaana hawshaas culays igaga iman doonaa buu yidhi wadamada Yeman, Libiya, Iiraan iyo Suudaan. Isaga oo haddana ku beerlaxawsanayaba wuxuu yidhi waxaan laakiin u baahnahay oon arrintan kaga badbaadi karaa garab istaagga Israa'iil. Waxaa kale oo iyadana in la dul istaaga mudan, wuxuu yidhi dadka reer Somaliland 98% waa muslimiin, laakiin ma doonayaan in lagu xukumo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal soo dhowaada, waxaanan muuqaalkan idinku soo gudbinaya anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaan ina ay tahay SNN TV. Kadib baadhitaan aan sameeyey oo aan ku tixraacayay xidhiirka qarsoon ee u dhexeeyey maamulka Yuhuudda iyo maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, xilliga uu soo bilowday iyo waxyaabihii dhexmaray waxa ay yihiin, waxa kooban ee aan ka helay waxaa ka mid a warqad dhexmartay madaxweynihii Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ra-iisul wasaarihii waqtigaas, waa 95-tii, ee la dhihi jiray Yitzhak Rabin ee Israa'iil isaguna xukumay. Warqad ofishaala oo uu u diray Maxamed Ibraahim Cigaal iyo waxa uu ku qoray yaan rabaa inaan idinla wadaago, walow muuqaalo warqadan u dhigmaa baraha bulshada la wareejinayay oo Maxamed Ibraahim Cigaal uu ka hadlay. Haddana haddii aan soo koobo warqaddu siday u qoran tahay, kadib markaan ka imaado tixraaca warqadda iyo sumadeeda iyo taariikhda oo ahaa 3dii Luuliyo 1995-tii, waxaa lagu bilaabay: mudane ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yitzhak Rabin, ku socota kuna saabsan aasaasidda xiriir iskaashi oo lala yeesho dowladda Israa'iil. Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah qof qadariya dowladda Israa'iil iyo geesinimadeeda shacabkeeda, fadlan iga guddoon salaan iyo hambalyo qoto dheer anigoo ah aniga iyo shacabka Somaliland, anigoo kugu hambalyeynaya adiga iyo shacabkaaga iyo xukuumaddaada, madaxweynaha iyo dhammaanba shacabka Israa'iil, adkaysiga, awoodda iyo hal abuurka ku khasbay cadowgiinu in ay ogolaadaan in ay nabad kula noolaadaan dowladda Israa'iil ama heshiis nabadeed la qaataan. Waxaan halkan ku matalayaa fursad aan ku doonayo in aan la samaysano xiriir iskaashi istiraatiiji ah oo dhex mara Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Waxaana muhiim ah in la xuso labada ummadood inay lahaayeen xiriir dheer oo taariikhi ah ilaa iyo waqti dheer. Taasi waxaa daliil u ah saameynta dhaqanka Cibraaniyadda ee ka jira Somaliland. Faahfaahinta waan u noqon doonaa, laakiin warqaddu siday tahay waan u akhriyayaa. Taas waxaa daliil u ah buu yidhi saameynta dhaqanka Cibraaniyadda ee ka jira Somaliland iyo sida halyeeyada Yuhuudda iyo awoodooda ruuxiga ah ay dadku u yaqaanaan una ixtiraamaan. Waa reer Somaliland. Sidoo kale shacabka Somaliland weligood ma ilaawayaan in Israa'iil ay ka mid ahayd saddexdii dowladood ee ugu horreeyay ee aqoonsaday Somaliland markii ay xornimada ka qaadatay Ingiriiskii 26-kii Juun 1960-kii. Nasiib darro, xornimadaasi waxay socotay muddo 4 maalin ah keli ah, maadaama Somaliland ay si iskaa wax u qabso ah ula midowday dhulkii maxmiyadda ahaa ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya 1dii Luulyo 1960-kii, iyada oo rajaynaysay in la abuuro wax la yidhaahdo Soomaali Weyn. 35 sano kadib rajadii Soomaali Weyn waa ay fashilantay. Midowgii Soomaaliya wuxuu Somaliland geliyey xaalad qafaal iyo tacadiyo ay ku hayeen dowlad gacan ku dhiiglaha ah ee uu hogaaminayay marxuumkii kaligitaliska ahaa Siyaad Barre. Siyaad Barre ayaa sababay dhibaato, gaajo iyo burbur baahsan oo ay dunidu makhraati ka tahay ka noqotay. 5-tii sane ee u dambeysayna, bishii May 1991-dii, shacabka Somaliland waxay Way ka tanaasuleen midnimadaasi, waxayna dib ula soo laabteen ama u soo ceshadeen madax bannaanidoodii. Go'aankaasna ma aha mid ay ka laaban doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa dhowaan booqasho rasmi ah ku tegay dalka Eritrea, halkaasi oo ay kula kulmeen danjiraha u fadhiya Israa'iil Eritrea, Ariel Karim, kaasi oo kula taliyey in aan anigu si toos ah xiriir kuula soo sameeyo kuuna muujiyo rabitaanka Somaliland ee ah in ay kula yeelato xiriir istiraatiiji ah gaar ahaan oo gaar ah oo lala yeesho Israel, isla markaana aan kula wadaago walaaca ka dhashay fiditaanka saameynta Islaamiga xagjirka ah ee gobolka istiraatiijiga ah. Waxaan u malaynayaa inuu qof kasta warqadda oo aan weli dhammaanin uu dhuuxayo waxa xogta ku jira. Okay, waan sii wadaynaa. Sida aad og tahay, intii uu socday dagaalkii qaboobaa, goobta juqraafiyadeed ee Soomaaliya waxay ahayd muhiimad weyn. Maanta, inkastoo shuuciyaddu sii dabargo'day, haddana Geeska Afrika waxaa halis weyn ku haya fiditaanka Islaamiga xagjirka ah. Israa'iil waa dal gaar ah aadna uga digtoon halistan, waana ay og tahay sida ay khatar u tahay fiditaanka Islaamiga xagjirka ah. Xasilooni darrada ka jirta Geeska Afrika waxa uu sii hurinhayaa haddii aan si deg waa uu sii hurayaa haddii aan si degdeg ah loo xakamayn fiditaanka Islaamiga xagjirka ah, gaar ahaan saameynta Sacuudiga, Yamanta Islaamiga ah iyo Khartuum, iyaga oo sidoo kale dalalka Iiraan iyo Liibiya ay faragelin toos ah ku hayaan arrimaha gudaha Somaliland. Inkasta oo ay inta badan 98% shacabka Somaliland muslimiin yihiin, 98% buu yidhi shacabka Somaliland ay muslimiin yihiin, haddana ma doonayaan in lagu xukumo shareecada duugga ah. Xukuumaddayadu waxa ay hiigsanaysaa in Somaliland ay noqoto dal dimuqraadi ah oo xasiloon, waxaana dhammaystiray qabyada dastuur madani ah oo casri ah, maadaama shareecadu aanay ka turjumaynin rabitaanka bulshadayada casriga ah. Kooxaha Islaamiga ah ee xagjirka ah waxay doonayaan inay ku faafiyaan fikradooda gobolka, iyaga oo ka faa'iideysanaya duruufaha adag ee dalka ka jira. Somaliland waxay u taagan tahay inay noqoto gaashaan ka hortaagan xagjirnimadaas, waxayna arrimahaas u aragtaa in ay mid caalami yihiin. Sidaa daraaddeed, waxaan kaa codsanayaa, mudane ra'iisul wasaare, in aad adeegsato saameyntaada ballaaran ee reer galbeedka ah, gaar ahaana waddanka Maraykanka, si aad uga digtoonaato khataraha gobolka ka soo food leh. Ugu dambeyn, aniga oo og in dalal Carbeed iyo Iiraan ay ka falcelin doonaan xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, haddana xukuumaddayadu waxay ku dhaqaaqaysaa in siyaasad ku salaysan xaqiiqo iyo dan qaran, sida Nebi Daa'uud iyo Jaaluud. Somaliland waxay wajahaysaa caqabado waaweyn, balse waxay u badan tahay taageerada Israa'iil dhinacyada ammaanka. Waxay u baahan tahay taageerada Israa'iil dhinacyada ammaanka, gargaarka, dib u dhiska, aftida madax bannaanida iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Shacabka Somaliland waxay si buuxda u taageerayaan Shacabka Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin Shacabka Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin go'aanka taariikhiga ah ee lala yeelanayo go'aanka taariikhiga ah ee ah in lala yeesho iskaashi istiraatiiji ah dowladda Israa'iil. Anigoo ku hadlaya adeecid iyo ixtiraam Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hagaag, dhowr qodob baan rabaa marka inaan dul istaago oon bal idiin bayaamiyo idinkoo idinkuba dhegaysanayay. Mid waa mida, wuxuu ku tilmaamay shareecada Islaamka mid duug ah oo aan mudnayn in la isku xukumo waqti xaadirkan, shacabka Somalilandna aynan rabin in lagu xukumo ee ay rabaan wax kale oo casri ah in loo sameeyo, taa oo ku beerlaxawsanayay ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ee waqtigaas. Midda kale wuxuu yidhi waxaa fidaysa diinta Islaamka oo u baahan in laga hortago, waxaana hawshaas culays igaga iman doonaa buu yidhi wadamada Yeman, Libiya, Iiraan iyo Suudaan. Isaga oo haddana ku beerlaxawsanayaba wuxuu yidhi waxaan laakiin u baahnahay oon arrintan kaga badbaadi karaa garab istaagga Israa'iil. Waxaa kale oo iyadana in la dul istaaga mudan, wuxuu yidhi dadka reer Somaliland 98% waa muslimiin, laakiin ma doonayaan in lagu xukumo. Ninka sidaas leh waxa uu madaxweyne mar ka soo noqday Somaliland. Warqadana waa warqad rasmi ah, maanta wuu inaga hooseeyaa, kuma been abuuranayno. Waa warqad sida ay u jirta nagu soo gaadhay oo xaqiiqo ah, inkasta oo erayo ka xunxun kuwan oo shaydaanna xidhiidh baan la yeelanayaa ah. Kadib markii waxaan jeclahay su-aalahan wax laga weydiiyey iyadoo muuqaala laga hayo oo aniguba aan maanta daawaday, haddana aad iyo aad waxaa qalbigayga u gubay iyo damiirka qofka Islaamka ee bini aadamka ee Soomaaliga ahba beerlaxawsiga Yuhuudda loo geysanayo iyo wakhtigaas weliba fog, arrin aad iyo aad la yaab u leh. Waxaa kaloo intaas dheer wuxuu yidhi dhaqanka Cibraaniyaddu waxa uu ka jiraa Somaliland gudaheeda. Ma garanayo dhaqan Cibraaniyadeed oo Somaliland gudaheeda ka jira. Ma kolley waa laiga aqoon roon yahay, laakiin bal idinkaa kasoo jawaabi doona. Kuma sii fogaan karo, waa warqad aan siday ahaydun idinku soo gudbiyey. Intaasi ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.